Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin idil ahaantiinba kulantiha wacan habboon. Halkaan nagala socotaan waa stuudiyahan ku leenahay magaalada Burco. Alaba waxaanu xiliyadan oo kale aanu idinla wadaagnaa falaqaynta xaraaradda siyaasadda hadba halka ay marayso. Maanta falaqaynteena xaraaradda siyaasadda waxay dul taallaa magaaladii goosatay, magaaladii gooni goosaga, magaaladii cadhada, magaalo magacyo fara badan yeelatay oo la dhaho Laascaanood. Maanta ayaanu diiradda saari doonaa. Dheegeyga waxaa fadhiya falaqeeya Cabdiraxmaan Kimisteri. Cabdiraxmaan Kimisteriyo, magaaladii Laascaanood Sool oo magacyo badan la baxday muddooyinkii u dambeeyey, maanta waxaa ka dhacay banaanbax weyn iyo mudaharaad weyn. Mudaharaadyada iyo banaanbaxyada waxaa lagu codsanayey ama lagaga hadlayey in lagu laayo maxaabiistii Somaliland laga hayay, sharcigana la horkeeno, dilla lagu xukumo. Maxaa dhaliyey? Maxaase xilligan soo saaray?
Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guud ahaanba bulshada kala duwan barta ku xidhan waa salaameynaa. Barnaamijkeenuna waa falaqayn, ma aha barnaamij xagjir ah ama cid gaara duulaanku ah, mana aha inaynu cid si gaara u weerarino, balse barnaamijkeenu wuxuu taagan yahay in bulshada aynu fahansiino xaaladaha soo kordha, marba xaaladda timaada in bulshada aan fahansiino. Laascaanood maanta mudaharaad weyn baa ka dhacay oo shacabka magaalada joogan la isu soo saaray. Garoonka weyne Cabdi Bile Cabdi baa la isugu keenay. Laba ujeedo unbaa hadalkooduna ku qoteen. Mid waxay ahayd maxaabiista in la saaro maxkamadda Heeg loo gudbiyo oo raggii lahaya maxkamadda la saaro. Midna waxay ahayd maxaabiista in la laayaba. Labadaa qodob ahayd. Marka horta waxaad u tiri maxaa ka dambeeya intaynaan u gudbin Heeg ma la geen karaa? Waxaad u tiri waa maxay sirta ka dambaysa in xilliga bulshada la isu soo saaro iyadoo xaraaradda aad moodeen deganad beryihii u dambeeyey? Maxamedow, qayb ka mid ah garaadada gobolka Sool khilaaf baa u dhexeeya, sida ila xoogaal ay xaqiijinayaan. Khilaafkaa u dhexeeya qayb ka mid ah Jabuuti ayay safar u yihiin maalmaha soo socda. Ilaa saddex garaad ayay Jabuuti u safrayeen. Waa hebel iyo hebel waxba odhan, laakiin way dhici doontaa in maalin maalmaha ka mid ah iyagoo duulaya.
Waay Cabdiraxmaan, safarkaasi muxuu salka ku hayaa?
Safarkaasi wuxuu salka ku hayaa wadaxaajood siyaasi ah oo Jabuuti ay wado oo waxa weeye dabada ay ka riixayso.
Way wadagelayaan.
Ay wadagelayaan wadaxaajood kasoo xaaladda mandaqada geeska ku saabsan. Laba ujeedo way noqon kartaa: inay xagga Soomaaliya xoogga saarayso siyaasadda Soomaaliya oo ay dhinaca u janjeerdho, iyo inay xagga Somaliland taageero nabadgeliyo ay ku cadaadinayaan. Marka maadaama garaadadu ay ishayaan, qayb ka midna go'aansatay inay Jabuuti u safarto, waxaa la kiciyey gobolka, shacabkii gobolka, maatadii, agoontii, kuwii walaalahood dhinteen. Waxaana yidhi qadiyadiinii baa la iibinayaa, dhimashadiinii baa dhiiggiinii baa dhaqaale lagu bedelanayaa, ka soo kaca. Markaa si safarka garaadada loo baajiyo, gruubkii kasoo horjeeday in Jabuuti loo safro ayaa garabkii kale waxay kusoo kiciyeen shacabkii magaalada Laascaanood. Sidaasaa horta shacabka lagu soo saaray, sidaasay shacabka ku yimaadeen, mudaharaadkuna saas u dhacay, Maxamed.
Waayahay Cabdiraxmaanow, haddii aad halkaa dadka aynu u yara saafno, maadaama aynu barnaamijkeena yahay barnaamij falaqeyn ah oo aan cidna cadifad ku ahayn, garaadadan Jabuuti u safraya ma Somaliland iyo garaadada lagu wada hadalsiinayaa, ma siyaasi kala, ma xal kala?
Waan kuu sheegay inaad dad fahantay hadalkan waan kuu tilmaamay. Waxaan ku wada hadal siyaasi ah oo hab nabadgelyo loogu cadaadinayo ayay u safrayaan baa run. Waa nabadgelyo. Waa qodobka u safri karaan. In laftirkooda aanay isfahansanin oo wada hadalka oo siyaasi oo dhanka Soomaaliya ay u socdaan oo Soomaaliya dowladda ka riixaysana waa suurtagal. Wayna ognahay xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya iskuma fiicna. Xidhiidhka Somaliland iyo haddaba Jabuuti waxaa leeyahay Ethiopia u janjeera. Marka inagoo ogeyn waxa Jabuuti kasoo bixi doona iyo ujeedada ay ugu safrayaan, waxaynu keliya ka hadlayna, Maxamed, waa kala qaybsanaanta garaadada gobolka Sool.
Waaye Cabdisalaam, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jira maxaabiis ay naga hayaan, maxaabiis ay ka hayaan Khaatumo, qoladan la baxday ama huwanta lagu sheego, maxaabiis ay hayaan iyo maxaabiis Somaliland hayso. Farqi weyn ayaa udhexeeya labada maxaabiis. Farqiga weyn haddaan kuu sheego, laba qodob kugu soo qodob waxa weeye: qodob ah inaan kuwa halka jooga cidiba aanay hadal hayn, kuwaana 24-ka saac la hadal hayo, ama maxkamad hala saaro laleeyahay ama waa la dilaya laleeyahay. Qodobka labaad baa jira: maxaabiista halkaa lanaga hayo mar kasta waxaa laga keenaa muuqaalo, qaar dharkooda iska meeranaya, qaar wax karsanaya, qaar meel iska fadhiya. Kuwan Somaliland haysana meel ay marayaan dib looma arag. Labada qodob maxaa sababay?
Labada qodob sidaan isugu soo koobaya, Maxamed, because of way isbarkan yihiin. Horta maxaabiista Somaliland ku sugan Laascaanood waxaa gacanta ku haysa waa jabhad. Cidii dowlad iyo nidaam hana qaaday ma aha. 1991-kii bartii aynu maraynay ay horta maanta reer Laascaanood maraya. Marka horta ama muuqaal laga soo duubo ama dad kala duwan qofba ra'yigiisa suu doono waxa weeye hawga hadlo, maxaabiista gobolka Sool ku sugan waxaa gacanta ku haya jabhad kala mowqif ah, kala aragti ah, kala yacni waxa weeye Qofba si wax u arkaya. Halka maxaabiista Somaliland ee ku sugan horta waxay ku xidhan yihiin bahalka loo yaqaano sheekh loo yaqaano Mandheera. Dee dowlad baa gacanta ku haysa. Dunidu ay aqoonsanaanba. Laakiin nidaam dowladeed 30kii sano u dambeeyay hana qaaday ayaa gacanta ku haya. Hadda maxaabiista ku sugan gobolka Sool, qofku inkastoo qolada imika maamulka iyo garaadada xil weyn iska saareen oo ay dadaal badan geliyeen sida maxaabiistaas gacanta shacabka ay uga dheeraan lahayd, oo ay dadaal badan geliyeen oo dee soomaalinimadii iyo diinta iyo derisnimada iyo jaarnimadu farayso, dadaal badan bay geliyeen. Laakiin waqtigee duruufaha iyo waaqica ka jira meesha ayaa ka baawarroon. Marka saacad kasta maxaabiistaasi si yar baa loo leyn karaa. Laakiin maxaabiista ku xidhan Mandheera, maxaabiist ciyaar ciyaar lagu leyn karo iyo maxaabiist qof shacabi u gudbi karo iyo maxaabiist qof shacabi dul tegi karo maaha. Waana nidaamka dawliga ah weeye, ciddii booqanaysa iyo qaabka loo booqanayo iyo wuxuu adagi. Markaa daala dhaca hogaamineed ee ka jira deegaankaas ayaa xaaladaha aan wada xadidi karin, taasaa sababaysa in maxaabiistu ay kala duwanaadaan. Marka waa saas.
Waay Cabdisalaanow, waxaa meesha ka dilaacay jamhad isku xidhan oo aan markaa sidaa u muuqata aan garaadada amar ka qaadan inta badan. Ma kula tahay ama markaad falanqeyso ama aad diiradda saarto, Cabdiraxmaan Kristriyow, garaadada Sool ku sugan dadkaa jamhadda ahi talo ay garaadada soo jeediyeen way qaadan karaan?
Maxamedow, kulli meesha duruufo adag baa ka jira. Markaynu indha caafimaad qabno ku eegno, indha aan caadifi ahayn aynu ku eegno oo aynu si saxa de waxa weye u falaqayno oo dee cadaaladdeenu ilaalinayna, innagaa dhinacna ku tiirsanayni, aynu si saxa indhaa ugu eegno. Meesha waxaa ka jirta waa xaaladii 1999 jimhad dal soo gashay, waad garanaysaa. Lascaanood magaalo dhisan dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, nidaam ahaan, dowlad meel dowlad ka jirta.
Halkaa ma waxaad uga jeedaa Cabdiraxmaan oo lafihiisaa qusan jiray iminka waxay wareegeen Daaroodka?
Laascaanood bay wareegeen.
Waayahay.
Oo waa maanta bacad kala taageeray, waana la xasuuqay. Fursadaa ah waana la xasuuqay, wax way ka jiraan oo dhibaata way ka dhacday deegaanka. Dhibaatadaa iyo qaabkii loo waajahay ayaa sababay in bulshadii deegaanka iyo dowladda kala fogaato. Hoggaan xumadii iyo siyaasad xumadii baa keentay. Marka fursad siyaasadeed baa ka soo baxday halkaas oo waana la xasuuqo la faanusdan jirnay, annana waana la xasuuqo la faanusdan. ID May baanu yeelanay, 25 Agost baanu yeelanay. Midnimada ayaa laga soo hadal qaado, muqadas iyo goonisitaag baan u banaanbaxaynaa, qadiyadeedaan u banaanbaxaynaa. Waxaa moodaa maanta meesha bareejo siyaasadeed inay ka soo baxday. Markaa taana fursad hogaanku Somaliland hogaaminaya bixiyey ayuunbay u dhacday. Dadka halkaa joogaan laba gruub weeyaan, waa gruub dhibaato soo gaadhay iyo gruub dhibaatada abuurayoo ku faa'iiday ya danahooda siyaasiga iyo xaaladahooda kaga faa'iidaystay. Waa qaybta garaadada iyo ganacsatada iyo qayb ka mid ah siyaasiyiinta Sool. Fursado siyaasadeed bay ku bedesheen, halka shacabka gobolka Sool dhibaato ay ku dhacday. Marka dee meesha mushkiladuna waa jirtaa. Garaadada dee waxa weye hadalkoodana waa la qaadan karaa, waana la khilaafi karaa. 90% ama fulaan awaamirtoodii waxyaabaha soo jeediyaano dee institution kala hagayo oo loo kala cabsanayo ma jiro. Taasi keenaysa lagu dhaga adkaado. Marka waa sidaa xaaladaas.
Way Cabdiraxmaan Kristri, barnaamijka innagaa guddiga gabagabadii sugnaa inaan ku dheeraanayn, waxaa Laascaanood iyo Somaliland xilkooda ugu dambeyska, inkastoo ciidamada Laascaanood ku sugan ay beryahan dhaqdhaqaaq ka bilaabeen dagaal gobolada bariga, gaar ahaan aaga Cerigaabo iyo halkii maxaan sheegayay Buqdharkayn iyo aagan oo aad moodo inay soo durkayaan. Muxuu noqon karaa xalka nabadeed ama colaadeed ee Somaliland iyo Sool u dhexeeya?
Somaliland iyo Sool laba degaan oo marka hore isku dowladda bay ahaayeen dadka Somaliland dhammaantood iyo deegaanka Sool. Marka adigu xaaladan colaadeeda dhacday xaalad iminka wada hadal uu muuqdo maaha. Colaadina waa lama huraan si ay u dhacdaba iyo meel ay ka dhacdaba. Dhaqdhaqaaq colaadeed inta xukuumadda Muuse Biixi Cabdi garwadanku ka yahay ay haatan joogto, colaadi waa lama huraan. Colaada kadib uunbaa nabaddu iman kartaa. Balse dadka deegaanka iyo nidaamkaba wax u wacan nabadda iyo safgarashada way wanaagsantay, laakiin ma muuqato oo loolanka waaqiciga ee ka taagan deegaanka ayaan hadda saamaxaynin in uu muuqdo sansaan iyo waxa weeye fikir nabadeed. Marka waa saas.
Waayahay, guntiga gabagabadii su-aasheena ugu dambeeya haddii aan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan oo maxaabiista Somaliland laga hayay ee ku sugan gobolka Sool ma la saari karaa maxkamadda Heeg, mase u gudbi karaa?
Maxamedow, maxaabiista gobolka Sool ay gacanta lagu hayo ku xidhan Sool ku xidhan ama Laascaanood, dad badan baa waxay ka fikirayaan Heeg baa la geynayaa, Maxkamadda dembiyada dagaalka la geynayaa, waa loo gudbiyey. Waxaan rabay madaxweyne Fudhiyoole waa loo gudbiyo, waa la saaraya. Horta Heeg yaa la saaraa? Heeg yaa leh? Heeg haddii maxkamadda Heeg cid la saaray, 30 sano Somaliland Morgankii ay daba socotay iyo tukihii ay ku haysay Maraykan ayaa horta loo saari lahaa. Heeg xubno dowladeed oo heshiis ah baa samaystay oo is aqoonsan. Markaa Heeg Soomaaliya ayuunbaa maxkamadda wax geen karta. Xataa Somaliland Heeg cid ma geen karto. Hadday geysana lagama aqbalayo, because of xubin kama aha wadamadii Heeg samaystay ee isu aqoonsan ee dembiyada dagaalka caalamiga ah. Somaliland xubin kama aha, SSC xubin kama aha, dowlado badan oo kale oo caalamka ka jiraan xubna kama aha. Waxaase xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadu maxkamadaas hadday xoogga saarto way geen kartaa, way tegi kartaa. Waa tii badda waa la isla galay maxkamadda dembiyada caalamiga ah IC, markaa ICR.
ICT.
ICG baa lahaa. Markaas SSC baa sheegaysaa Somaliland 30 sano jirtay ayaan Heeg cid saari karin. Markaa waa riyo beena wey maxaabiista la saari karo oo ay Heeg u gudbin karaan. Waa riyo dhalanteeda.
Aad iyo aad baa mahadsantii daawadayaal. Guntii gabagabadii barnaamijkeenii baynu soo xidhanaa. Aad iyo aad baa mahadsantii daawadayaal. Intaan waxaa nooga eed barnaamijkeena xaraaradda siyaasadda. Barnaamijka xaraaradda siyaasaddu waa faallo aanu ku eegno hadba diiradda ku saarto xaraaradda siyaasadda dadka halka ay marayso. Cidna laguma jeedo. Wixii khaladaada ama naga dhaca ama sixitaana waad noogu soo qori kartaa qeybta komitiga. Wixii aad nagu biirin kartana waad nagu soo biirin kartaa. Waa naga Cabdiraxmaan Kirisriyo idin leh.
Isma dhaafno, nooli kulantay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taa ma iga haysa?
Jar dee jar.
Mid kalena qabo.